Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan falanqaynta ka bilaabaynaa markaasi xalqadda 223. Waxaan ku xijin doonaa xalqadda 224. Caawana waxaan sugaynaa xalqadda cusub oo ah 225. Haddaba falanqaynta xalqadda 223aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Faanish ahaay wuxuu soo aaday gurigii Fayuum, sidaan wada ognahay xalqadii hore meeshay ku dhammaatay. Haddaba Faanish markuu soo baxo guriga Fayuum hortiisii markuu imaado, Fayuum kaamirada qarsoon ee CCTV-ga ayuu ka arkaa in Faanish imaaday. Faanish wuxuu la dagaalamayaa ciidankii meesha joogeen oo inay celiyaan isku damceen, laakiin markuu ka takhaluso iyagii ayuu wuxuu u wacayaa Radhimaa. Gudaha markuu soo galo qololkii ayuu mid mid oga baarayaa. Ninkii Fayuum ahay wuu dhoolla cadeynayaa. Waxaad ba moodaa in Faanish soo gelitaankiisa uu markaasi rabay. Xoogaa nin waalanna wuu u muuqdaa ninkani. Si kastay ahaataba Faanish guduhu soo galay, qololkii ayuu mid mid u baarayaa, wuxuuna ka weynayaa Radhimaa. Wuxuuna isdhahayaa Radhimaa halkay jirtaa. Magaca Radhimaa ayuu ku qiilinayaa. Ugu dambeyn qolkii ugu dambeeyey markuu soo galo, barkimo ayuu meesha ku arkayaa. Radhimaa maba joogto. Waxaa meesha ugu soo galayo Fayuum oo Faanish soo weerarayo. Markaasuu dhahaya, Faanish ma adiga? Waanba ku dili gaaray, waan ka xumahay, gurigayga qayb cadownimo ayaad kusoo gashay, qayb saaxiibtinimo ah kumaadan soo gelin, balse anigu haddii aad saaxiibtinimo iigu timaado iyo haddaad cadownimo iigu imaataba waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Faanish wuxuu dhahayaa, adigoo halkan maxaad ka samaynaysaa? Fayuum wuxuu dhahayaa, markaasuu Fayuum Faanish ayaa arkayay sawirkii Radhimaa. Markaasuu dhahayaa, sawirkii Radhimaa muxuu halkan ka sameynayaa? Fayuum wuu soo boodaya, wuxuu dhahayaa, barasho wanaagsan Faanish, xaaskayga aan ku baro, sawirkan aad u jeedid waa xaaskayga. Markaasuu Faanish qaylinayaa, wuxuu dhahayaa, war xaaskaada siday ku tahay? Waa Radhimaa oo xaaskayga ah. Markaasuu dhahayaa Fayuum, qalad ayaad fahamsan tahay, anigoo xaaskayga gacantayda ayaan ku dilay. Markaan dilay kadib ayaan gabadhan bartay. Marka waxaan ogaaday gabadhan cusub iyo xaaskayga inay isku ekaayeen muuqaal ahaan. Sidaa awgeed gabadhan iyo xaaskayga way isku eg yihiin. Ay Faanishow soo dhawow. Faanish shoobkiisuu gacanta ku haystay. Fayuum wuxuu dhahayaa, Faanish cabitaan ayaan kuu shubayaa. Haddaba Faanish wuxuu dhahayaa, Radhimaa aaway? Wuxuu garaacayaa Fayuum. Fayuum markuu sheegi waayo, Faanish wuxuu dhahayaa, Radhimaa cer iyo dhul meeshaad gelisay anigaa soo saari doono, sababtoo ah waan ogahay gabadha gurigayga joogto inaysan xaaskayga Radhimaa ahayn, balse ay tahay naag aad adiga soo dirsatay. Sidaa awgeed Radhimaa markaan helo kuma dhaafi doono, waan kuu soo laaban doonaa. Fayuumna wuxuu dhahayaa, waan ku sugayaa. Faanish wuu soo baxay. Faanish waxaa telefoonka ka soo wacay Angaaraay. Wuxuu dhahay, Faanishow, Fayuum waan ogaaday, waa nin ganacsada, sidoo kaleetana xogtiisii wax baan helay. Faanish wuxuu dhahayaa, waxaad ogaataa Fayuum xaaskiisa inuu gacantiisii ku dilay, sidoo kaleetana Radhimaa gabar u eg inay jirto. Haddeer arrinkaas waa ii caddaatay, laakiinse Radhimaa markaan halkan ka baadigoobay waan ka waayey. Hal waddo ayaa ii bannaan, gurigan imaanaya, markaas aan wada hadlaynaa. Kadib Faanish geerigiisii markuu soo galo, ciil ayaa qabanaya, muusikada Ishqamiin Marjaban ayaa loo daarayaa. Faanish wuxuu ka ciishoonayaa in Radhimaa ilaa hadda uu la'yahay, wuxuuna isdhahayaa, Radhimaa aniga ayaa badbaadinayo meel walbay jirto, sidoo kaleetana marka hore waa inaan dilaa naagtana Radhimaa u eg ay guriga joogto. Dhinaca kaleeto Janjal sidaan wada ognahay xalqadii hore waxay maqashay ama ogaatay gabadhan guriga joogto inaysan ahayn Radhimaa, balse ay tahay naag u eg. Sida awgeed Janjal way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa ayeeyada guriga. Waxay dhahaysaa, ayeeyo, waxaad ogaataa gabadhan guriga joogto Radhimaa ma ahan, waa gabar u eg. Ayeeyada guriga hadalkaasi way iska boojeynaysaa oo ma maqlayso, yacni tixgelin ma siinayso, ma dhegeysanayso. Sida awgeed Janjal waxay dhahaysaa, adigoo bal fikir, luulka iyo qoriga yaa xadi kara ama qaadi kara? Gabadhan Radhimaa ma ahan, ay hadalkan kuu sheega faham. Dhinaca kaleeta Janjal waxay qabanaysaa Radhimaa oo feel inay qaadato isku dayayso waraaqada iyo feel. Markaasay Radhimaa waxay dhahaysaa, ii sii daay gacanta.
Markaasay Janjal waxay dhahaysaa, adigoo Radhima ma tihid. Markaasay dhahaysaa Radhima, aniga waxaan ahay Radhima, xaaskii Fanish, cunugiisana markaasi caloosha ku wadaa. Janjal waxay dhahaysaa, xaaska Fanish ma tihid, cunugiisana caloosha kuma wadid, ay naag Radhima u eg ayaad tahay. Haddaba meeshii dood ayaa ka dhacayso. Anupriya xitaa meesha imaanaysaa. Anupriya markay meesha timaado waxay dhahaysaa, Radhima, adiga ma showga naga dheeftid iyo jilinka badan, waan ognahay sirtaadoo dhan iyo inaad qof kaleeta la shaqaysid. Radhima niyadda waxay iska dhahaysaa, talow Janjal iyo Fayom miyay isla shaqeeyaan? Kadibna Radhima waxay dhahaysaa, aniga buuq badan uma baahni, aniga Radhima ayaan ahay, waxaad sheegaysaan waxba kama fahamsaniye, qolka ii firaaqeeya. Way iska soo ceyrinaysaa. Kadibna Radhima waxay isku dayaysaa inay wacdo ninkii Fayom ahay. Dhinaca kaleeto Fanish guriguu imaaday, Angaray ayay wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa, Fanishow, waan helay taleefaanka halka lagaaga soo diray. Xalqadii hore waxaan ogeen Fanish taleefaanka in laga soo wacay oo ay gabar tiri, Radhima ayaan ahay, Fanish i badbaadi. Sidaasuuna isaga kusoo baxay. Haddaba lambarkii ayuu Angaray baaritaan ku waday. Wuxuu dhahayaa, Fanishow, lambarka lagaa soo wacay dibadda lagaama soo wacanin, gurigan dhexdiisa ayaa lagaa soo wacay. Markaasuu Fanish dhahayaa, oo taasi micnaheedu waxay tahay qof guriga ku jira ayaa nagu ciyaaraya miya? Sheekadan oo dhan waxaa ka dambayso gabadhan Radhima oo eg ay guriga joogto. Marka ugu horeysana iyada waa inaan weeraraa, iyada ayaan ka ogaan karaa halka Radhima ay joogto. Marka gabadhan waa inaan qorshe u degaa. Kadibna kor ayuu fiirinayaa, Radhima oo daaqada kasoo fiirinaysa ayuu arkayaa, taleefaankuu ka wacayaa. Markaasuu dhahayaa, waxay leedahay, Fanishow, maanta dhan ayaan kusoo wacay, inteed jirtay? Wuxuu dhahayaa, waan imid, waana kuu soo socdaa. Waxay leedahay, waxaad moodaa inaad iga tegaysid. Wuxuu dhahayaa, sideen kaaga tagaa, hadafkaygu dhanba waa adige. Hadallo sarbeeb ayuu ku durayaa. Markaasay leedahay, adigu intay joogtaa? Waxay dareemaysaa markaas inuu guriga joogo, waayo wuxuu dhahayaa, adigu waxaad u egtahay dilaa marka timahaada ay sidaas yihiin. Hoos ayay soo fiirinaysaa, waxay arkaysaa isagii oo meesha joogo. Waxay leedahay, aniga ayaad markaasi dushi sare iga daawanaysa miya? Gurigaad joogtay, anigana waxaan u malaynaya inaad maqan tahay. Kor soo kor, waan sheekeysanaynaa, ayay dhahaysaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, waan soo socdaa. Haddaba Fanish markuu taleefanka damiyo, Ankaray ayuu la hadlaya oo agtiisii taagan. Wuxuu dhahayaa, gabadhan waa gabar caqli badan, waa inaan markaasi shabaq u dhigaa si aan sirteeda uu ka ogaado. Goordhowna sirteeda banaanka soo dhigi doonaa. Fanish guduhu usoo socdaa. Gabadhii Radhima ahayd waxay wacaysaa Fayom, taleefaanku ku daminaya, sababtoo isaga sawir artist ama sawir kalareed ayuu sameynayaa. Kadib haddana mar labaad ayay wacaysaa, haddana wuu ku daminayaa. Markii saddexaad ayuu ka qabanayaa. Waxay dhahaysaa, adigu miyaad waalan tahay, ma taleefaanka naga qabatid? Haddaba waxay dhahaysaa, Fanish xaggu imaaday, maxaa dhacay? Ii sheeg, Fanish sirteena ma ogaaday? Wuxuu dhahayaa, Fanish waxba ma ogo. Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa, Fanish anigoo iga shakiyey, runta ii sheeg. Waxay leedahay, Fanish adiga uu kaa shakiyey waa run, waayo intaba wuxuu u imaaday si uu xaaskiisa dhabta u baadigoobo. Marka adiga waxaan kaan doonayaa inaad si dhaqsi leh howsheena kusoo dhammaysid. Bokiskaas madowga ah ayaan u baahanahay. Waxay leedahay, bokiskaas muhiim miyuu kuu yahay? Wuxuu dhahayaa, haa, bokiskaas muhiim ayuu ii yahay. Qofkii bokiskaas helana wuxuu noqonayaa qofka dunida uga awooda badan, anigana inaan gacanta ku dhiga ayaan rabaa. Waxay dhahaysaa, aan kuu keena maxumey, halkuu yeelaa bokiskaasi oon kaaga soo qaadaa? Wuxuu dhahayaa, magaaladan aad joogtid ayuu ku jiraa, bokiskaas ii raadi. Fanish bokiskaas ayuu rabaa, aniga inaan hor hela ayaa muhiim ah ka hor intuusan Fanish bokiskaas gaarin. Dhaqso howshaas kusoo guuleyso. Fanishna wuu kaa shakiyey, Radhimaadii rasmiga ahayd ayuu baadigoobayaa, is ilaali ayuu dhahayaa. Radhimana waxay dhahaysaa, anigaa howshaas degdeg kusoo dhammaynayo. Taleefaankii way damisay. Xalqadda 223na meeshii ku dhammaatay. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 224. Xalqadda 224 waxay ka bilaabanaysaa ninkii Aryan ahay oo gaariga wato ayaa wuxuu la kulmayaa waddada dhexdeeda gabar cusub. Gabadhaas ayuu quruxdeedii iyo muuqaalkeedii ka helayaa, wuxuuna ka codsanayaa marka hore inay isbartaan, sidoo kaleetana uu gaariga ay soo gasho si uu usii dhaweeyo halka ay rabtana uu u geeyo. Marka hore way isdiidsiinaysaa, laakiin marka dambe uu ku qasbayaa. Magaciisuu u sheegayaa in Aryan la dhaho, iyadana waxay leedahay Magacayga waxaa la dhahaa Kiara. Halkaas markay isku bartaan, goobtii uu rabay ayuu geynayaa. Kadibna wuxuu ka codsanayaa, marka hore wuxuu dhahayaa, waad mahadsan tahay maadaama aad gaarigaygii soo fuushay, adigana ii mahadceli. Waxay leedahay, adiga ayaa iigu qasbay inaan gaarigaada soo koro, marka adiga unbaa mahadsanid dad dhahayo ee aniga mahadsanid kuma dhahayo. Wuxuu dhahayaa, sawir ma kaa qaadan karaa? Waxay dhahaysaa haa. Sawir ayuu ka qaadanayaa, wuxuuna u malaynayaa meeshii uu ku dejiyey in ay halkaasi degan tahay. Aryan wuu soo baxayaa, guriga u imaanayaa isagoo faraxsan, misena ku faraxsan maanta inuu gabar qurux badan soo bartay. Sawirkeedii ayuu daawanayaa. Waxa uu imaanaysa Ishaani. Ishaani waxay ku dhahaysaa, yaaway qoftan aad daawanaysid? Moobeelka intay ka dafto ayay arkaysaa, waxayna dhahaysaa, waaba gabar qurux badani, laakiinse maxay farteeda u taagaysaa oo dadka uga muujinaysaa? Markaasuu Aryan dhahaya, waxaa macquul ah inay farta ii tusayso inaysan faraanti loo gelinin, marka waa baaq ay ii muujinayso inay nolosha keli ku tahay, nin kaleetana aysan xiriir la lahayn, wax faraantina aan loo gelinin ayay ii muujinaysaa, ayuu dhahayaa. Siya ayaa sidoo kale meesha imaanayso. Siya iyo Ishani waxay foodeynayaan Aryan. Siya waxay dhahaysaa, haddii ay ii ogaato, waxaad ogaataa naagtani faraha oo dhan ayay ka jajabinaysaa. Dhinaca kaleeta ninkii Fanish ahay taleefan ayuu ka hadlayay. Ayeeyada guriga oo imaanayso waxay leedahay, dhinacayga leexo, waa xafiiskii gurigii. Kursigii ayay ku fariisanaysaa. Waxay dhahaysaa, Fanish, dhegeyso, adigu maanta waxay ka dambeeyo kursigan kuma fariisanaysid. Janjalna meeshay joogtaa. Fanish wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababta? Waxay dhahaysaa, adigu waxaad qaban weysay Radhima oo khiyaanooley ah, sidaa awgeed maadaama Radhima aad qalbigaadii siisay, waxaan kaa mamnuucayaa kursigan ku fariisigiisii. Aniga ayaa hadda kadib ku fadhiisanaya, ciddaan raba ayaana ku fariisinaya. Fanish wuxuu dhahayaa, sidaa jeceshahay yaal. Haddaba dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ninkii Fanish ahay guriguu joogaa. Radhima ayuu baadigoobayaa. Way u qaylinaysaa, waxay leedahay, Fanish, kaale iga soo gaar. Wuxuu u maleeyaa inay Radhima halis ku jirto. Qolkii markuu orod kusoo galana, waaba iyadii oo doonayso romantic. Intay soo jiido ayay halkaasi ku dhegdhegaysaa. Wuxuu dhahayaa, anigana waad iga naxisay, adigana waxaan miyaad iigu yeeraysay? Waxay leedahay, xaaskaada soo ma ihi? Sidaa doono ayaan dabinka ugu dhigi karaa. Waxaan tijaabinayay jacaylkaada halka uu gaarsiisan yahay, ileen waxaad igu tilmaamtay tuug inaan ahay. Marka waxaan isdhahay, Fanish miyuu ku nacay mise weli wuu ku jecel yahay? Haddeer markaad soo oraday iyo sidaad iiga walwashayna waxay ii caddaynaysaa inaad weli ii jeceshahay. Halkaasay labadoodii ku kaftamayaan, laakiin Fanish kaftan cad kagama caddee, gabadhan wuu ka shakisan yahay. Radhiimaadii saxdii ahayd ayuu baadigoobaya. Waxay leedahay intay soo jeedo, wax walba waan kuu fududeeyey, maad xaaskaada shamisid? Markaas ayuu intuu iska leexiyo wuxuu dhahayaa, xaaskayga waan shumin doonaa. Wuxuu kala jeedaa radhiimaadayda rasmiga ahayd anigaa shumin doona. Kadibna Fanish taleefaan baa usoo dhacayo. Radhiimaa waxay dhegeysanaysaa hadalka Fanish iyo Angaray. Angaray wuxuu dhahayaa, Fanishow, akhbaar weyn ayaan kuu hayaa. Bokiskii madooba aad raadinaysay magaalada ayuu ku jiraa, sidaa awgeed waa inaan gacanta ku dhignaa. Fanish wuu soo baxayaa si uu bokiskaasi gacanta uga dhigo. Radhiimaha waxay wacaysaa Fiyom, waxay dhahaysaa, Fanish bokiskii ayuu maanta qofkii bokiska ayuu la kulmi rabaa, gacantuuna ku dhigi rabaa. Fiyom wuxuu dhahayaa, haddii aad doonaysid in heshiiskeenii uu dhammaystirmo, waa inaad bokiskaas iisoo gacan gelisaa. Radhiimaha Fanish ayay dabagalaysaa. Aryan wuxuu imaanayaa meeshii Kiara uu ku ogay oo gaariga markuu ku dejinayay. Nin waardiye meeshii jooga ayuu sawirkeedii tusaya, magaceedana uu sheegaya. Ninkii waardiyaha wuxuu leeyahay, weligay ma arkin gabadhan maanta ka hor, magacaasna maba maqal. Aryan wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, gabaryay halkeed ka baxday? Waxaana la tusayaa Kiara oo isu soo diyaarisay, bokiskiina gacanta kusoo wado uu Fanish baadigoobay. Meel kalaab ah ama baar ah oo lagu caweeyey ayay imaanaysaa. Radhiimaa meeshay imaatay, Fanishna meeshuu yimid. Fanish Radhiima ayuu arki rabay, laakiin way ka dhuumatay. Radhiima iyo Kiara way isku dhacayaan.
Markaasay Radhima yaabaysaa boorsada gabadhan ay wadato bokiska ku dhex jiro ayay ka shakinaysaa. Markaasay bal fiirinaysaa koodhkii ama lambar sireedkii uu usoo diray Fiyom iyo kan inuu isleeyahay. Markii ogaatay inay isleeyihiin, labadoodu isku mid yihiin oo boorsada ay raadinaysana tan tahay, ayay markan qorsheynaysaa qaabkii boorsadaasi gacanta ugu dhigi lahayd. Xalqadda 224 meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 225. Muuqaal xalqadaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Caawana waxaan soo gudbinaynaa saddex xalqadood kale. Xalqadda 225 waxay ka bilaabanaysaa iyadoo boorsadii madoobeyd ama bokiskii madooba laisku dagaalayo. Fanish gabadhii ayuu arkaya oo geedii wado. Wuxuu doonaya inuu bokiskii madooba kala soo wareego. Radhima way u jeedaa, way soo dhexgalaysaa. Gabadhii ayay kufinaysaa, lugtii boorsadii ku dhufanaysaa, laakiinse intay dhacdo ayay lafaheedii la baxsanaysaa si aan loo arkin. Fanish baa wax kasoo daba tuurayo. Fanish boorsadii ayuu gacanta ku dhigay. Mar allaala markuu soo jiisado, Radhima ayaa indhaha wax kaga shubayso, kadibna boorsadii ayay la tegaysaa. Iyadoo sii socoto isleh waad guulaysatay, ayaa qof madaxa ku dhufanayo, dhulkii ku dhacaysaa. Qofkii boorsadii ayuu la tegay. Radhima iyadoo yaaban ayay goobtii kasoo tegaysaa. Waxay u imaanaysaa Fiyom. Waxay leedahay, maxay tahay sababtaad madaxa iigu dhufatood ii daqartay? Boorsadii ama bokiskii madoobaana adigaa soo qaaday. Wuxuu dhahayaa, miyaad riyoonaysaa? Marka hore wuxuu arkayaa dhiigga ka socdo inaysan been sheegaynin ee daacad ka tahay. Wuxuu dhahayaa, wax cun, wax cab. Inay wax cunto ama wax cabto ayuu ku qasbayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, aniga madaxa kuguma dhufan, boorso iyo bokisna ma soo qaadan. Waqtigu wuu yaryahay, alaabteyda ii keen si heshiiskeena uu u dhammaystirmo, waxaa rabtidna aan kugu sameeyo. Haddaad ii keeni weysidna ogow, waxaad rabtid kuuma samayn doono, wax badan ayaan kaa haleyn doonaa. Radhima waxay leedahay, haddii aadan adiga madaxa igu dhufanin, waa kuma qofkii igu dhuftay? Hadeer ayaan fahmay, Fanish ayaa waxaan ka dambeeyay, soo ma ahan? Anigaa aqaana sida bokiskaas kala soo wareegi lahay. Ninkii Fanish ahay guriguu yimid. Angara ayuu ku wareejiyey boorsadii, isaga gacanta kusoo dhigay, waayo qofka madaxa ku dhuftay Radhima waa isaga. Markii ay indhaha wax kaga shubtay, durba intuu wejiga iska dhaqay iyo Radhima soo dabagalay, madaxuu ku dhuftay. Kadibna wuu arkay inay iyada tahay oo wejiga ayuu maaskaladii i wadatay uu ka fiiqay. Kadibna boorsadii ayuu soo qaatay. Wuxuu dhahayaa Angaaray, boorsadan ma ujeedaa? Meel aan laga arki karin oo inaad ku qarisaa, qofna yuusan arkin. Markaasuu dhahayaa Angaaray, Radhima oo dumaashidii ahna meesha ayay joogtay. Wuxuu dhahayaa Fanish, dumaashida ma ahan, sababtoo ah Radhimadii rasmiga ahayd ma ahan ee waa mid iyada u eg. Sidaa awgeed naagtan Radhima u eg waxay u timid halkan inayna burburiso, sidoo kaleetana ayna baabi'iso. Anigana goordhow wejigeeda rasmiga banaanka ayaan soo dhigi doonaa. Angaaray wuxuu dhahayaa, haddiiba aad sidaas u og tahay, maxaad la sugsugaysaa? Maad ciqaabtid? Fanish wuxuu dhahayaa, haddii aan rabo mar horaan ciqaabi lahaa, laakiinse waxaan doonayaa wax badan inaan ka ogaado. Ma garanayo Radhimadii rasmiga ahayd meesha ay jirto. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa maanta horta meel ay ku baxsata ma lahan, sababtoo ah mar walba intay iga hormarto ay haddana durbo guriga iiga soo hormari jirtay. Fanish Angaray wuxuu fiirinayay kaamirada CCTV-ga. Wuxuu dhahayaa, Radhima ma aysan soo noqonin weli. Wuxuu dhahayaa, aan aragna qaabka Radhima ay maanta kusoo noqoto. Wax yar kadib Radhima ayaa imaanayso. Waxaa la dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Kadibna si fiican dadka ulama hadlaysay, kor bay iska foolaysaa qolkeedii. Fanish ayaa ka dabagalaya. Wuu ogyahay inaysan waxaan barnaamijka iyada wadato uu yahay, inkastoo haddana uu sii ogyahay inuu madaxa ku dhuftay. Labiskii ee xiranaysa ayuu ku caawinayaa. Waxay dhahaysaa markaasi, Fanish, weli waad i jeceshay soo ma ahan? Iima caraysanid? Hadallo noocaas ah. Isagana hadallo sarbiib ah ayuu ku tuuri doonaa ama ku tuurayaa labadoodii oo sariirta joogaan. Waxaa dhacaysa Radhima inay fikrad cusub keenayso. Waxay leedahay, hal mid ayaan ku ogaan karaa inaad weli ii jeceshahay in kaleeto ama aadan weli ii caraysnayn. Waxay dhahaysaa, su'aalo ayaan ku weydiinayaa, adigana waad ii jawaabaysaa. Wuxuu dhahayaa, kama helo su'aalaha inaan mar walba ka jawaabo.
Weliba buug ayay u dhiibtay, ka aqrisa ayay tiri. Markaas ayuu dhahayaa, anigaa kuwii adiga i weydii, anigaa kaaga jawaabayay. Waxay dhahaysaa marka isaga ayaa su-aal weydiinaya, iyada ayaa ka jawaabayso. Wuxuu dhahay inoo kala bedela sheekada. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay midabka aan ugu jeclahay? Wuxuu dhahayaa, midabka aan ugu jeclahay noocyada dharka ama midabyada kalariska nooca aan ugu jeclahay ii sheeg. Waxay dhahaysaa, midabka buluuga ah ayaad ugu jeceshahay. Wuxuu dhahayaa, dunida maxaan ugu necbahay? Waxay dhahaysaa, beenta iyo beenaalayaasha ayaad dunida ugu neceb tahay. Wuxuu dhahayaa, waa jawaab qaldan, sababtoo ah dunida waxaan ugu necbahay dadka ii khiyaano iyo khiyaanada. Qof ii khiyaano ayaan dunida ugu necbahay, adigana waad ii khiyaanaysaa, mana tihid Radhiimaadaydii, xaaskaygii Radhiimaa ma tihid. Waxay dhahaysaa, haddii aan Radhiimaa ahayn, ma sheegi kartaa qofka aan ahay? Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Radhiimaa oo Fanish su-aal weydiisay, waayo wuxuu dhahay, been baad sheegtay Radhiimaa, aniga dunida uguma necbani beenaalayaasha, ee waxaan ugu necbahay qof i khiyaano, adigana waad i khiyaamaysaa maadaama Radhiimaadayda rasmiga aad ahayn oo mid u eg aad tahay. Markaasay dhahaysaa, haddii aan Radhiimaa rasmi ahayn, waa qofkee ayaan ahay ii sheeg, kumaan ahay? Haddaba su-aashaas ayay weydiisay. Xalqadda 225aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Aan aragna xalqadda 226aad iyo wixii ka dambeeyo. Haddii Fanish sirta ogaan doono iyo Radhiimaada rasmigeeda doo heli doono. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.